Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Qodobka ugu horeeyana wuxuu markaa noqon doonaa xidiga lagu magacaabo Reece James ayaa markaa la sheegay in saddex ciyaarood ee la sheegay inay u wanaagsaneen ee ugu dambeysay ayaa leeyahay xidiga lagu magacaabo ee Captain Reece James. Warbixinadii ugu dambeeyey sida ayay markaa qorayaan. Eric Garcia ayaa markaa la sheegay inuu yahay xidig muhiim ah oo naadiga Blaugrana ee usoo baxaya. Cole Palmer waxaa la sheegay in naadiga lagu magacaabo Chelsea marka uu u ciyaarayo naadiga guul markaa ay u sahlan tahay inay gaarto. Alejandro Balde ayaa markaa sheegay xidiga lagu magacaabo Joan Garcia inuu yahay mid ka mid ah gulhayaasha dunida ugu wanaagsan haatan markaa jira. Rodrigo waxaa la sheegay inuu kusoo bilaaban doono kulayaareedka naadiga Real Madrid iyo sidoo kale Alves, sida warbixinada marka ay qorayaan. Wararkii ugu dambeeya ayaa sidaasi markaa tibaaxaya. Haddii aan fiirino warbixinada kale, Mohamed Salah ayaa caawin markaa u sameeyey naadiga lagu magacaabo Liverpool. Xidigani waa saldhigtay ayaa leeyahay, maadaama uu kusoo bilowday kulankii naadiga Liverpool, walow gool oo dhalin, haddana wuxuu u muuqdaa ayaa leeyahay xidig markaa sii joogi kara naadiga Liverpool, maadaama isaga iyo maamulka ee markaa isfahmeen. Ninkii Endrick ahaa kama qasna oo ay dhaqid ayuu markaa galay marka loo eego ayaa leeyahay xidigaha kale Bernabeu Stadium. Ninkan waxaa leeyahay ka tag, sida ay kula talinayaan xidigihii hore ee naadiga Real Madrid iyo sidoo kale xulka wadanka Seleção ayaa sidaasi markaa warinaya. Messi, sidoo kale Luis Suarez, De Paul waxay markaa ku damaashaadayaan dalka Hindiya, halkaasoo la sheegay in kulamo markaa saaxiibtinimo ay ciyaarayaan. Sidoo kale halkaasi waxaa leeyahay casuumad inuu ka helay Lionel Messi. Ninka lagu magacaabo Florian Wirtz waxaa leeyahay waa ninka ugu nasiibka xun ayaa markaa leeyahay Premier Leagueha. Jaanisyada ugu badan ayuu markaa abuuray ayaa leeyahay, wax caawinana markaa ma geysan. 26 jaanis ayaa markaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Raphinha dhaawac waa dhaawiciisa kadib oo soo laabtay, afar gool ayuu ku lug leeyahay, caawin ayaa leeyahay iyo goolal afar kulan oo markaa kusoo bilowday. Alaves ayuu markaa ka dhaliyay ayaa leeyahay gool. Sidoo kale naadiga Athletic gool ayuu ka dhaliyey. Sidoo kale Eintracht Frankfurt caawin iyo gool ayuu markaa ka dhaliyey. Osasuna laba gool ayuu markaa ka dhaliyay. Raphinha waa Raphinha, halka ninka lagu magacaabo Lamine Yamal markaa uu qaatay xidiga ugu wanaagsan. Hugo Ekitike waxaa leeyahay labadii kulan ee ugu dambeysay, kulanka Brighton iyo Leeds, haatan wuxuu barayaa afar gool ayuu markaa dhaliyey, min laba gool ayuu markaa dhaliyey. Victor Gyokeresna waxaa leeyahay mashaqa ayaa markaa iska haysata, wax jaanisa male, wax fursada male. Muddo kadibna waxaa leeyahay Raphinha ayaa markaa iyo sidoo kale Rashford, Lamine ayaa garoonka isla soo galay, halka Raphinha 60 gool haatan markaa uu marayo. Arteta waxaa leeyahay sanadkani wacdaraha ayuu dhigayaa 31 gool, afar gool keliya ayaa laga dhaliyay sideed kulan oo clean sheet ah ayuuna markaa haystaa, sida warbixinada ay qorayaan. Wararkii ugu dambeeyay sidaas ayay markaa tibaaxayaan, iyadoo laleeyahay naadiga Blaugrana sanadkani waa ugu jirtaa ayaa leeyahay. Ninka lagu magacaabo Pedrina wuxuu noqday ayaa leeyahay mid muhiima, afar caawin ayaa leeyahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay La Ligaha. Warbixin la yaab leh waxaa soo qoray taageerayaasha naadiga Barcelona, waxayna leeyihiin Xavi waa inuu nisoo joogaa ayay leeyihiin, waa inuu sii joogaa, sida warbixinada marka ay qoreen. Paul Pogba waxaa laga soo warinayaa hindaawac cusub ninkani markaa uu wajahayo haatan, warbixinadii ugu dambeeyey. Haddii aan fiirino kulamo markaa ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa markaa la ciyaaray, iyadoo kulamo xiiso badan markaa ay dhaceen. Haddii aan fiirino kulamada la ciyaaray ayaa guud ahaan eegi doonaa iyo kulamada la ciyaari doono. Naadiga Chelsea iyo naadiga Everton 2-0 waxaa ku badisay naadiga Chelsea. Sidoo kale Liverpool iyo naadiga Brighton 2-0 waxaa ku badisay naadiga Liverpool. Burnley 2-3, waa 3-2 waxaa kaga badisay naadiga Fulham. Arsenal 2-1 waxay kaga badisay naadiga lagu magacaabo Wolves. Naadiga Atletico Madrid 2-1 waxay kaga badisay naadiga Valencia. Mallorca 3-1 waxay kaga badisay naadiga Elche. Barcelona 2-0 waxay kaga badisay naadiga lagu magacaabo Osasuna. Getafe naadiga Espanyol 1-0 waxaa ku badisay naadiga Espanyol. Haddii aan fiirino Bundesligaha waddanka Jarmalka, Borussia Mönchengladbach 3-1 waxaa markaa kaga badisay naadiga Wolves. Eintracht Frankfurt 1-0 waxay kaga badisay naadiga Augsburg. Naadiga lagu magacaabo Hoffenheim 4-1 waxay kaga badisay naadiga Hamburger SV. Naadiga HSV Bau iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Heidenheim 2-1 waxaa ku badisay naadiga lagu magacaabo Hoffenheim. Haddii aan fiiriyo Bayer Leverkusen, 2-0 waxaa markaa kaga badisay naadiga Bayer Leverkusen ayaa markaa ku badisay. Zereda Torino 1-0 waxay kaga badisay naadiga Cremonese. Parma 1-0 waxaa markaa kaga badisay naadiga Lazio. Atalanta naadiga Cagliarina 2-1 waxaa ku badisay naadiga Atalanta. Haddii aan fiiriyo Ligue 1-ka wadanka Faransa, Rennes 3-1 waxaa ku badisay naadiga lagu magacaabo Rennes. Brest ayay ku qaraacay Metz 3-2 waxaa kaga badisay naadiga lagu magacaabo PSG. Naadiga lagu magacaabo Paris AFC iyo naadiga Toulouse-na 3-0 waxaa ku badisay naadiga Toulouse. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa nagiinta. Intaan ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.